Ninkaasi Yasmin, ninkaasi wax allaale wixii wasiir ahaa ama agaasime ahaa, nin waliba meeshii uu joogay buu gurtay. Hay-addii barakacayaasha miyaa ka ambanaysaana Xinif joogay? Kuraas iyo miisaan iyo roogag, wax allaale wixii yaallay Leyla Calaawiyayaal iyo waaraaduu soo dirtay, waa la raray. Wuxuu yidhi Garxajis aniga waxba iigu iman maayo. Garxajis ma Garxajis baa leesha mise meesha laa ma wixii aad laamaynayseen baa? Horta meeshan inaan waxba jirin baan idiin sheegaya. Taasu waa qodobo. Halkaasuu maraya ninkii Xinif la odhan jiray. Mushamac yar kamuu tegin oo nin baa wooninka sii bixiyey. Mushamac yar kamuu tegin. Gawaadhidii iyo noohooyin kharaaba inta lasoo guray, taarikadii lagu dhejinayo Leyla Calaawiyayaashii iyo muxuu ahaa laangurusaladii iyo fi'eeryadii waa la meelaynaya, Etoobiya loo iibgeynaya. Ogaada horta halka laynala maraya waa taa. Midda kale ay bilaabeen inamadii yaraya sirdoonka leexsan, inankii yaraa ina Bacaluul ee reer Yoonis intuu darajo ku taxay ayay doonayaan inay ku dhex dhuuntaan dadka. Inaan daayey moodi, inaan daayey moodi, aniga ma qayroodo. Waxaas waa sidaa horta. Midda labaad, taasi waa qodob oo waxa weeyaan inaan meeshaa waxba loogu tegin. Koran Dhaqle ballaafkiisii baa ka garanaysaa. Waynu aqbalay, waa sidan, waa nin ya Cirana waanu sii sheegnay wax lagu wareejiyo, hadday foosto madhan ahayd iyo hadday gun la'ayd, wuxuu meeshaa ugu tago waa inuu golo ka caddeeya. Gole Koran Dhaqlena laga hadhi maayo iyo bani-aadmigu baabi'iyey ama uu boobay ee xaqooda haysta, hadday tahay ilmo Goodir, ilmo Cismaan Dacas, Maxamed Xasan Dalab, buurtii kala jeexnayd, dadkii cabaadayay, wallaahi baan laga hadhay. Waa yahay, idinka idinta Allah waxay meesha kale haddaad doonaysaan kursi khalaya aad ku naruurotaan, wax lagu naruuranaya ma jiro. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxayna leeyahay ninkii ina Mooge ayay dabagaleen oo qabyaalad ahaan iyo reer ahaan loo dabagala. Waxay ku leeyihiin intay meelo yarar soo sawiraan oo ku yaalla Dulcad iyo Xarshin iyo agtooda intay soo sawiraan ayaa waxay ku leeyihin waxba muu qaban. Horta wuxuu haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihin. Ina Mooge, ina Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge iyo idinku waa noo simantihin, laakiinse xaqa iyo baatilku saasay u kala cad yihiin. 26-ka Juun waa kii dhisaynka mariyey ee isyidhi waddada ka jeex, degmana uga dhis. Rag iyo dumar ilaa xildhibaanadiinu waa kuwiisa soo raacay ee mudaharaadii aad diideen in laydin dhiso. Ma ina Moogaa wax idiin diiday mise idinka isu diidayey? Suuq yar oo ayaanya ku iibinayseen waa tii waddadu martaye ee rag iyo dumaraa soo baxdeene ee aad joojiseene, madaxweyne ilaa iyo xildhibaanadiinu taagtaagnaayeene. Goormaa ina Mooga wax idiin diiday? Qabyaalad iyo cunsuriyad iyo xanuun baydin haya oo waxaad difaacaysaa tuuggii Gafane ee Samteelko ee carabka lahaa ee ina Biixi ilaa iyo guri meesha Cismaan Maxamed Xasan Dalab ka qaaday dhulka ee uu ku shaqaysanayay ee Nuux Ismaaciil loo isticmaalayay ayaanu arkaynay. Wax runta idiin sheegaa weli laadiin. Waayahay, goorma ayuu ina Axmed Mooge, ila hal aalad baa lagu jiraaye, before iyo after baanu soo gelinaynaaye, waa og tihiine, goorma ayuu ina Axmed Mooge idiin diiday inuu idin qabto? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay oo qabyaaladi dhaamisay oo xanuunsanaya ayaa tihiin. Waddankanna waa ama waa la wada yeelanaya ama Garxajisna maamul buu u samaysanaya dadkeeda, ama canshuurdiida ama yeela, idinka idin taalla. Garxajis degaankiisa wuu maamulanaya, ama la shaqeeya ama ha la shaqaynina, idinka idin taalla. Waayo dadka ku mamay waa idinka weeyi. Anigu run baan idin sheegaya, 5000 oo shaqaalaha baa jira, 4500 baa idinka ah, ummadda kale oo dhamina waa 500. Bal waxaynu isla nimi.
Bal waxa laysula yimaado day, 33,000 oo ciidanaa mushaar ku qaadataa, halkanay nala joogaan kuwa labalabada mushaar qaataa. Ma garanaysaa? Marka haddii aad diidaan, qofka ku guri beelaya ee ku gaajoonaya ee ku balanbalaya idinka weeye, ma aha aniga. Intan qalin qaatay, intan qalin qaatay, meel dowlad leedahay kama shaqayn anigu, laymana dhigin, laymana dhigin. Ilaa iyo maalintan dhashay ee hana qaadayna, garaad yeeshayna, dowlad baanu seryanayna. Bal waxaynu isugu sheekaynayna, kuwa ku nool cawsiyo biyo ku noosha yaa wallahi dhimanaysa. Dhulka ugu weyna isagaa leh, Maroodi Jeex, degaankiisa, xuduudihiisa, kastamadiisa ayuu samaysanaya. Qaadkana iyagaa keena. Haye, xagee la qabanaya? Markaa niman wax allaale wuxuu idinku sameeye jiray yaa qabyaalad ku erinaysa, waa Garxajis. Midda kale aan idiin qayaxo, eeg, maayar ku-xigeenku wuxuu u ordayey oo uu u ololeynayey Korandhaqle oo uu ka soo baxay Kulmiyadee aad ogeydeen. Kanina wuxuu u ololeynayey Waddaniyo uu ka soo baxay. Nin waliba xisbigiisu ololeynaya. Waa idin sidee? Imika muxuu ahaa Erdogan, ninkan Turkiga, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenkaba mucaaradkaa haysta oo ka ah maayaro. Ma muu odhan dee mucaarad baa haysteen magaalada aan ka qaadno caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka, muu odhan dee. Dimuqraadiyaddan markaa raadinaysa waa xagee taallaa? Xanuun ba idin hayo, qabyaalad baa idin dhaamisay. Dadna wax idinkuna waxba isuma ogolidin, dadna waxba uma ogolidin. Taasna wax la yeelaya maaha. Annagaa runta idin kala sheegayna. Ina Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, magaaladii uraysay ee qarmuunayd ee bullaacadda ahayd ee kudaafadda ahayd ee Hargeysa la odhan jiray wuu dhisay. Gar Ilaahay bay taqaana. Maayar soo marayna oo history soo marayna oo ma helaysaa. Bal qoodhiin iyo xeladiin inaanay dal doonayn baan idin tusayaaye. Samteelkana waa la xayeysiinaya inaanu garanayno. Ina Axmed Mooge oo waxaa ka dhigay iminka waa henyaa gubay, Koranaqlaa gubay, siduu Garxajis u cidhib tiro. Waxaas oo dhan way daawanayeen, waa laogyahay. Marka ninka idin dhisay ee laamiyada idin sameeyey ee kaabadaha idin sameeyey ee dhirta idinku beeray, inta taallo u dhisi lahaydeen ayaad qabyaalad ku heenaysaa. 26-kii Juun wuu ka warwareegayo. War miyaanu isagoo wada idin ilaa iyo Koranaqle aydaanu cararin? Dooxii urayay qarmuunaaye bullaacadda ahaa ee biyuhu fadhiisanaya mee? Miyaa nimanka biyaa inta la qodqoto niista aan biyaa saa looga darsanay? War xishooda oo qajila oo wax isku fala. Waa ilmo awbabeliso maaha Habar Awashii caadiga ahayd, Habar Awashii caadiga ahayd ee degaanka ahayd maaha. Waa nimankaa Xarshin iyo Balli Samatar iyo Qarmuun ka yimi. Shalay waxaan idiin soo geliyey gabadh barooranaysa, Habar Jeclo ku barooranaysa in la laayo. Bal qoodhiin iyo xeeladiin, bal reerkan aan idiin sheegaya, bal waxay ku sheekaynaysay waa ninka idin soo geliye, ila eega. Taasina waa taasoo waa cajaa'ibkaanu aragnay, cajaa'ibkiisa. In Axmed Mooge waa ka gardaran tihiin. Habar Awasha qaylqaylinaysaay, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Wallaahi baydan kaasoo kala helayn oo aydan heli doonin, mana dhalan, mana dhalan doono. Anigu run baan idiin sheegaya. Nama kala xigtaan, waxay isku tihiin hebelkay magaado, laakiinse ninka iftiimaya wuxuu yidhi dabkii baxaya yaa dab lagu qabsadaa. Sabteelkoo dama oo mukhbaarad iyo khamri iyo xashiishad iyo kudaafad iyo dhilooyin ka bixi waayaa doonaysaa inay ammaantaan oo hablaa kirayn jiray, guryo u kireeyey. War xishooda, wax isku fala. Taasina waa qodob oo waa Hargeysa. Beenna idiin sheegi maayo, haddaad joojin weydaan wallaahi before iyo after unbaa halkaa lasoo dhigaya, dabeeta waa yaacaysa oo dhuundhuumanaysaa.
Before idinkoo ka soo horjeeda oo calamasita oo dhagxaansita oo taayira gubaya ayaan soo saarayna. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay inaa u tagteen Ciro Abara Wale oo aad tidhaahdeen wixii kale oo dhami waa okay, shaqaalaha naloo daayo. Isbeddel macnaheeda ma taqaanin. Ilaa mar waxaan sac Gabiilay oo cabaadayana waan iga arkayey, sac Gabiilay oo cabaadayo Amxaara, inantiisana Amxaar qabo, waan iga daawanayey. Isbeddel macnaheedu waa maxay? Waa ilaa gunta ilaa baarka in la bedelo. Niman halka nala jooga ayaad leedahay hala daayey oo laba laba mushaar ku qaata ciidamo qaran oo hooyada saadka ugu dhacdo. Meeday hooyaday? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa isbeddel macnaheedu waxa weeye ilaa halka ugu saraysa ilaa halka ugu dambaysa la bedelaya. Ma aha daartii bulkeed baan ka saaro intii kalaa dhisan la yeeli maayo, wax la aqbalayana maaha. Aan run baa idiin sheegaya, ama waxbaa la wada yeelanayaa ama naacadanaa la tegaysaa. Reer waliba xuduuduu galaa, reer waliba kastam buu furanaya, reer waliba degaankiisuu maamulanaya. Marka ciddii baktiyaysa iyada u taalla iyo ciddii oroma la noqon lahayd idinka idin taalla. Laakiinse waxaana ku wareegaysaan wax dad aqbalaya wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Bal kursiba muu fadhiisane eedaankaa bilowdee ka war. Waayo waxaa la yidhi awrka buubaalki biyaha kashiisa ku jira ayuu ka dardafilaya. Ka galgalo, ka galgalo xaqiiqada, walla inaan laga galgalanayn way hor taagan tahay, ligan tahay. Taasina waa taa. Waa yahay, Ceergaabaa soo hadhay. Ceerigaabo saaka waxba kama dhicin, laakiinse Ceerigaabo waa hugmaysaa. Hugan baa jooga iyo suntii ayaxee laga tegey, suntii ayax ee laga dhaqaajiyey weeye, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, reer Ceerigaabo, ninna ma guurayo, meeshanna waa la wada leeyahay, ummad baa wada degan nooc walba leh. Ilaahay haddaa garanaysaanaa islaam tihiin, basbaaskaa laydin marmarinayo haddii xitaa hadeegay ma maqashay maxaa la yidhi? Ya yani waa laydin kala tegayaa, idinka unbay suran lama huraan, waa cew jilaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid isugu kiin imanay, waa laysku kiin dilayaa, waa isku nooshiin. Sidii Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha u daayiyo Karkariye uu inoo sheegay oo yidhi waa isku nool, dadna noloshay hayaan, dadna amniga. Haddii amni la waayo nolol lama hayo, haddii nolol la waayona amni ma jiro. Waayo Hargeysa waxba idinkama yimaadaan, Burcana waxba idinkama yimaadaan, Boosaasaa ku xidhantiin iyo carri ma jeerteen. Ha iska ciidaynina, isku dhex noolaada, weligiinba waa isku noolayde. Iminka inanka yaraa ee Asli Maydi ee la eriyey dhul Majeerteen ee Majeerteenka dhacayaan ka soo qaaday lacagta, dhul Majeerteen buu ku baxsaday oo iminka wixiisa ka dhoofsada, xaggana waa laga raadinaya. Taasina ilmaadeerayaalow waa Ceerigaabo. Waa yahay, waxa inoo soo hadhay oo aynu aan maalmahanba ku soconnay, waxaa jira dhibaatooyin dadkan qurba joogtaa ka haysata dhulka aynu ka soo jeedno, oo nin walba ninkii xigay baa dhacay. Inaa ogtihiin iyan kale mooye, nin walba wuxuu is yidhi bal wax ka qabso dhulkaaga, iyo markuu shaqaystay dhul mid baa idin adeerkiiba oonaya dhul iga iibiyo, dhul aanu shaqaba ku lahayn baa laga iibinayaayo, halkii baa lagu dhacaya. Borot waxay u baahan yihiin wax waxooda u ilaaliyo qurba joogta, wasaaradda qurba joogta. Qurba joog baana waddanka rangareeya, waa ogtay. Anigu loser ka hadli maayo, nin loser ah oo halkana caydh ku qaata oo guri yar ku jira oo halkaana beenbeen iyo wasaabyada dadka munaafaqada ugu sheego, loser ah oo khamri yar kula dhuuntaan uu ka hadli mayno. Dadka wax ka qabsaday ee wax ka qabsanayaanu ka hadlayna. Dadkaas waxooda u difaacay u baahan yihin. Wasaaradda qurba joogta oo eeya yaa loo baahan yahay. Dadkaas waa dhacan yahay. Dad baa ka xanaaqaya imika haddii lasoo hadal qaado Burco iyo Hargeysa, inaa ogtihiin iyo kale mooye.
Inaa ogtihiin iyo in kale mooye, way ka xanaaqayaan oo wallaahi way waa lagu dhacay. Wixii uu soo urursidiisii dalkaagii la qabo yaa la qaata. Kii cid ugu xigay iman, cid kale uma iman, cid kale umay iman. Kii cid ugu xigay baa ka qaadaya, darays baa lagu gashanaya. Markaa wax ku difaaca ayaad u baahan tahay, kaa difaaca waxan baastariinta iyo munaafiqiinta ayaad u baahan tahay. Ya ma aha inay tay yar noo xidhaan oo annaga munaafiqad noogu soo heshiiya. Taana maamulka cusub waa inuu ku darsadaa liiska, waayo taquli uu ka faa'iidaya waa wasaaradda ee aan isaga waxba yeelayn, waxay u qabata mooyaane, maal gashanaysa dhulkeeda. Ha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, oho kumeeyi maxaa la maalgashadaa? Soo ninkan dhacay dadkii may wasaaradda qurba joogta. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Markaa waxaan leeyahay oo aan uga digayaa ninka la yidhaahdo Ciro, waad aragtaa wasaarad kasta boobka ku socda, maanaan arkayn iyo maan maqlayn iyo layma sheegin toonaha oo dhan, waana ogtihiinoo magaaladii baad joogtaan. Waxaa la gurayo ee gawaadhida noohada ah kunkunka dollar inta kiita dhowr iyo tobanka kun ahaa, dhowr 20-ka kun ahaa, 40-ka kun ahaa, inta laga bedelo taarikada laydinku xidhayo noohooyinka. Waanu aragnaa, idinkuna waa aragtaa. Ha dhowto meel madhan iyo foosto madhan baa lay dhiibi, ma maqli karo. Iminkaba wataasay daawo. Yaa waa hagaag, bal aan eegno, bal ila dhegaysta tolow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta mucaaradnimada maayarka.
Bal hadda ila dhegaysta, bal sac gabiila ilmaad ila dhegaysta ninkaa xabashiga ee bal sac gabiilay baynu dhegaysanayna.
Isaga Hargeysa kala qeyb.
Bal xanuunka reerkanaan idin baraya ila dhegaysta.
Sidaas yidhi ninka sidaa ku yidhi dadkii doortay. Ilaah baa ku dhashay sidaa mataqan, fuck you baa la yidhaha sidaa. Waa kelmad aad u xun ninka dhan ee
Bal hadda dhegaysta ilmaad heraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Bal beenta habana walbaan idin barayaa, dhegaysta.
Nabadii daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta mucaaradnimada maayarka Hargeysa. Maayarku isaga ayaa halkaa isdhigay. Maayarku isagaa Hargeysa kala qaybiyey.
Bal hadda eeg, dhegaysta.
Maayarku isagaa Hargeysa ku jeesteeyey ciddii dooratay. Sidaasuu yidhi ninka sidaa ku yidhi dadkii doortay. Ilaah baan ku dhaashay saama.
Bal dadka doortay waayo samteelkay ololeynayay. Bal beenawaaskaa beenawaasku dhalay ee amxaarkaa ila dhegaysta, ila dhegaysta. Ee waxbaan idin baraya anigu. Eeg baashan la yidhahdo munaafaqadda inaanu soo dabar sharray oo xabaddaas kasi firgfirgladan xabadana balalka ku xareeya. Eega markiisa ugu hore waynu ogno waa maxaar, inantiisay qabaan, afar ciyaalay u leedahay, waynagii musawiqiisii soo dhignay. Ila dhegaysta.
Fuck you baa la yidhaha sidaa. Waa kelmad aad u xun. Ninka dhan ee mas-uulka ah ee maayarka ah ee 2da milyan ee qof xukuma cid dadkii doortay sidaa ku yidhi, walle Ilaahay kaagama tago. Tiba midgaanlo.
Bal haddee.
Ilaahay kaagama tago. Waxaan leeyahay maayarka
Hee.
halkaa adigaa isdhigay.
Halkeedii, halkee sac?
Ummaddii ku dooratay baana sidaa ku tirood cayda, cid kalena maxaad ka sheegaysa?
Umadeedii.
Haddaba degmooyinka Juun, Koodbuur, Gacma Dheer iyo Gacan Libaax, ubuucda magaalada Hargeysa cashuur bixinta weeye. Haddii ay go'aan qaateen
Dhegaysta, sidaan u soo dabar jaray, ila eega, ila dhegaysta.
Inaanay cashuur bixin, cashuurta lacagtooda iyagaa leh, guntugoodaanay ka soo saaraan. Arrintu yaana inaga noqdan kacdoon shacab oo aan qarannimada wax ku yeelo. Arrintu yaana inaga noqon mucaaradad ku jiqsi ah oo aan qarannimada wax ku yeelo. Beesha Subeer Awal qarannimada Somaliland bay ku sawiran tahay.
Lacagtay ku sawiran tahay, dekeday ku sawiran tahay, waxqabadkay ku sawiran tahay, cashuurtay ku sawiran tahay, dhismaha dowladnimada ku sawiran tahay, ilaalinta qarannimada ku sawiran tahay.
Baladeeg. Balade dhegaysta. Haye. Waa hagaag.
Caalamka oo dhan baa yaqaan beesha Subeer Awal inay tahay beesha qarannimada ku suntan.
Benawaas, benawaas dhalay oo munaafiq Ilaahay ka go'ay baad. Tuug, tuug dhalay oo inagumeeda weeye. Beenta weynoo sheegaya ka war. Bal hadeeg, wuxuu ku leeyahay iminka maxaan idin lahaa? Ha bixinina canshuur. Adna Garxajisow, laantaba hooyadeed haftada ka wastee, deegaankiina maamul samaysta. Simbal. Bal ninka xumbada noqda waxaynu ogey ilmaadeerayaalow inaa ogtihiin iyo kale mooyi iyo in qalbigu idin engegsanaya baan kala garanayna. Waxaynu xasuusannaa ama aa xasuusataan berigii koofinka ee qaadka la joojiyey, xaarkii baa Gabiilay ka soo dhici waayey. Madaxweyne, xaar ma jiro, waa inaad alaabtii fasaxdaa. Ninkan noqonaya injir bacad loo dhigay baynu eegi. Ha bixinina cashuur, anaa idin leh, ha bixinina. Bal waynu eegaynaa waxay ku eedaanto iyo aayaha dambe. Qaadka iyagaa leh, bal hadda dhegayso, businesskna iyagaa leh. Bal waxaynu eegaynaa cidda baktida, xuduuduna iyaga dhex martaaba inagu xuduud weyn. Intaasumaan doonayaa sac Gabiileyey 26-ka Juunna wixii aad ku samayseen halkanay ku duubanta. Sac Gabiley, wax canshuuraad bixisaan Habara Walay yaana jirin, anaa kule. Bal waxaynu eegaynaa injirta bacadka loo dhigay. 4500 oo shaqaalaha baa la dareerinaya. Mar labaad ha olosh yaa haddaba ila raacdo, dulcad ha u aroorto. Bal cidda ay wax ka daadanayaan baynu eegi doonaa. Sac Gabiilayo waa hagaag, waa canshuurra bixin maayo, caynkan iyo caynkan. Bal cidda caws iyo biyo ku nooshaa baynu eegi. Dadku waa iskala baranayaa, waa la iskala saarayaa. Ya kala baxa, kala baxa, kala baxaan idin idhi, kala baxa. Ya been iyo brobagando waxay yidhaahdeen noo daaye. Shalayna muxuu lahaa? Shalay muxuu yidhi? Waa wasaaradiibaa dad Hargeysa lagaga dhiga. Cagaf cagaf baa la marinayaa baan ku. Markii koronaqle qabsaday malaa dadkii la xaadhayay Gaanis bay ahaayeen iyo South African, soo maa? Inaan daayaad moodi. Ya kala baxa, kala baxa adeer, kala baxa. Ama waxbaa la wada yeelanayaa ama wallaahi oo bilaahi oo tollaahi eedhade waxaad noqonaysaan dadka ugu hooseeya. Halkanay nala joogaan laba laba mushaaro oo ciidan ay qaataan, hooyadood busaadka ugu dhacaa. Kitaabka qoraya iyo dadka diinta sheegaysa bal noo sheega. Nimankanna haddii ay tallaabo khaldan qaadaan, anigu aalad baanu fadhinaa oo kanaa kana ma naqaan. Yaa annagaa aalad u soo gallay oo adeerow midna aan waxba ka doonayn, laakiinse wixii khaldan algaa ka sheegayna. Kursi may fuulin, durba cabaad bay bilaabeen. Waayo awrka buubaalka ka shabiyihiisa ku jiro ka didaya. Waxaan ay baabi'iyeen bay doonayaan in ay bilaafaan. Ha 26-ka Juun, war miyaadan mudaharaadkii ugu weynaa iyo tayradii la gubayey miyaad adigu samayn oo aadan moodayn in dhulka lagaa qaadayo, dhulkii lagu samaynayey iyo waddooyinkaagii? Sac Gabiley wuxii sawdka hore muxuu yidhi?
Run waa run, Suldaanow.
Adeero.
Suldaanow, aad baan kuu salaamayaa. Waxaa adiga arkaya horta nimankii guddigii Garxajisban waa adigaa dhegaystay. Cadda Gude ayaan is hortaagaya. Sacgabilena weyn yaro karkarinaya nimanka kule wasaaradihii waana la ka xaaqaya, waana la ka qaadaya. Nimankii Cadda Gude iyo mashaqadii ka dhacday Sanaag iyo Ceergaabo, si horta muglen waa u hadlay, si kulula waa u yaro hadlay. Waana sidii anigu kolley aan aaminsanaa, labada darafba yaan laga yeelin oo aan las odhanin.
Waa in nabadan dadka maatadan iyo caruurtan iyo dad deegaanka iyo meheradahan iyo wax dadka inta waxay doonaan uma kala abtirinayo, waa inay nabadgelyo ku seexdaan, nabadgelyo kusoo toosaan. Taasina waxaa lagu keeni karaa nin magaalada qori ku wata waa in shaqo laga qabto, noocu doonaba ha noqdo, ciddu doonaba ha noqdo. Waa waxa weeyaan waa gacan bir leh ayay ku fiican tahay, sidii xilligii Duur oo kale uu lahaa magaalada. Anigu labadiina dhinacba anigu dan kama lihi, ciidamaan soo geliya. Ninkii magaalada aan ku arko, ninkii aan magaalada ku arko, waxa macnaheedu waxa weeye dadkan waa kuwii nabad 2012kii ay ku noolaayeen, muddo dheer ku noolaayeen, ilaa dee hadda waaradan ay soo gashay iyo ninkan Korondhakle iyo waktigan. Calaa kulli xaal, meeshaas waxay u baahan tahay hadal cad. Ta labaadna, barigu dhaqan bay leeyihiin aan galbeedku aqoon. Dhaqanka ay leeyihiin waxa weeyaan markay wax raadinayaan dadkooday dabka geliyaan. Oo u fiirso tii Sacad Yunis, tii muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, Ceelafweyn iyo Boqor Been Madow iyo wixii aan isku leynaynay Maxamuud Xaashi. Iminkana halkaa Ceerigaabo soo halkaa ma joogno, ina Maama Mulyuun baa ku jira. Dad kharasan baa isdilay, dad baa islaynaya, dad waxaan waxa daba yaala, waxaan daba yaala. Waa inaan beyond, waa inaan aragtideena sii fogeynaa. Believe me, ina Maama Mulyuun iyo baa rabaa, rag baa waxay rabaan maamulkan iminka dhacaya in la siiyo ama loo yeedho oo la yidhahdo naga daayo rabshada.
Ahey Ahey, iyo ka yare bara saabkaa ee Biciida iyo
Iyo Biciide iyo waaniyo raggii Kulmiye meesha jooga waxay rabaan. Dhaqanna waynu leenahay anagu reer bariga iyagoo dhami. Dhaqanka iminka galbeedku siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda dadkooda waxay u sheegaan inay noolaan adeeg oo ay degaan oo wax dhigtaan oo wax bartaan. Way waana siduu Muuse Bixi uu sheegayay. Barigana waxaan dhaqan u leenahay, ama madax dhaqameed ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, markaan wax doonayo inaan dabka saaro kabta isteegga dadkayga dhinacna kale haddana u fiirso hadalka hadalladaydaasi.
Sax.
Ee siyaasiyiinta bari ka soo jeeda ciday doonaan ba ahaada, anu magaxa ba ma kala sheego.
Sax.
Dhaqan bay u leeyihiin dadkooda inay dab ka saaraan sida wax u helaan. Waanan aaminsanahay in ninkaa aad sheegeen sida barasaabka ina Maama gruubba buuraha ugu jira oo isticmaalaya mid aabihii la dilay, mid ayeedii la maagay, nin cuqdad qaba, nin nacayb qaba ayaa farta loogu yeelaya, waryaa hebel halkaasu joogaayo, nacalaa ku yaala, allo ku dhufo adiga cayn kalo intaasay ka rabaan. Laakiin waxaa la eega waxaa wax ka dambeeya. Qodobka halkaasaan ku xidhaya. Waxaan leeyahay Sanaag gacan bir leeda u baahantay, cidda doonaan baha, waa in nabadgelyada ka muhiimsan. Ummadda Soomaaliyeedna meel ay u kala socoto ma jirto oo waxa weeye oo qabeen, laakiin nabadgelyada weeyaan intuu Ilaahay inoo keenayo faraj aynu isku wada raacno. Qodobka labaad waxa weeyaan nimankan qaylinaya Saca Gabile, waxaanu leenahay annagu cidna waxaanan lahayn ma haysanayso, waxay cid waliba leedahayna laga qaadi maayo. Intaa ma isku fahmaynaa?
May, ma fahmayaan dee.
Cadaaladeenu waxa weeyaan waar waxaad xaq u leedahay lagaa qaadi maayo, waxaadan xaqdarra kugu ahna waa lagaa qaadayaa bis. Bal intaa adigu akhriso un.
Ma yeel ma
Marka nimankani ma
33 sannadood yaa la raqayay. Nimankani wax maraya maaha dee, waxbaa la wada yeelanaya, way ka xanaaqayaanba. Adaa ka hadlaya, waxbaa la wada
Weligood waxa kelmadaan kuu sheegi jiray hadda berigii dee waxan ba aan doorashada lagu murmi jirin.
Ahey.
Lagu murmayey anigii odhan jirnay nimanka waxay ka xanaaqaan Somaliland
la wada leeyahay.
Aad bay uga xanaaqaan.
Haddaa annaga soo qabanay dee, dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Waxay ka xanaaqayaan Somaliland la wada leeyahay.
Wallahi Somaliland la wada leeyahay ka xanaaqaya baba midda kale.
Markaasaa laynagu sheegayaa huwan bay la socdeen, hayey bay la socdeen, haye.
Ama inaguna waxaynu ka hadlaynay ama waxa la wada yeeshaa ama lagu kala dareero.
Ha.
Wado adeer, wado.
Marka iminka inaadeer ninkan iminka horta Muuse si aqlabiyadana oo looga badiyey. Ta labaadna runbaa u sheegtay meel uu tegaya ma jirto. Yurub iyo Maraykanna ma gaari karo, waa la xidhaya. Jabuutina ma tegi karo, Itoobiyana waxba ma yaalo. Dan baa u sheegtay in la yidhaahdo si fiican adigaa lagu asturayaa ee aqbal. Adeeg ninkii loola jiray Maxamed Kaahin shalay adiga arkayey, dowladnimuu ku hadlayey, caqliguu ku hadlayey. War ninka maanu Maxamed Kaahin Markuu
Miyaanu isagii ahayn? Miyaanu shalay haysan arrimaha gudaha? Muxuu dadka uu isugu leynayay ee isugu dhiibayay hubka?
Waxyaabahan war wuxuu leynayey.
Hadday miirsateen isma lahayn dee, isma lahayn adeero, way ka degaysaa, waa ka degaysaan, ismay lahayn badee siday u dhigteen.
Ha, markaa markii aan kerkeriyey wuxuu isle wanaaggii shalay ku hadlay wuxuu isle sii noolow oo maqaxyadaada yare aad fadhiisatayaan burka lagu saarine kelmad fiican kaga tag. Ila meel walba waan kerkeriyey, waan egay waay ninkan sidan ugu hadlaya, miyaanu ninkii ahayn? Waxa ii soo baxday xisaabteeda aljabra, waxa ii soo baxday inuu rabo si inuu inta si naftu kusii jirto inuu si degenaanshaa u helo, markaa kelmadaas uu kaga sii tegaya. Waa markan ee si walba aan u eegay.
Waa gartay.
De waynu yaabnay oo waxaa ummadii baa waxay garan weydeen. De waa adiga arkayaa iminkana waxay la wareegayaan lacag baa la soo siiyey xisbigan isbaahaysiga. Waxaana waxaa jalabkii yaraa sigagarkii profesorkii khasaaraha ahaa intuu halkaas soo fadhiistay yidhi lacag baa war miyaanay 40 milyan DP World siin Muuse xaguu geeyey soo ma haysto? Miyaanay adduunyadu markay lacagta siinaysa miyaa? Midda kale ninka Muuse bahdilay ee baabiyey ee boogga faashilkaa u dhiibay ee yidhi kalaad ku guulaysanaysaa isagoo askari oo anaa profesora, isaga miyaanu ahayn? Midda kale sida gabdhaha yaryar marna cadhoonaya marna sii soo noqonaya miyaanu isaga ahayn?
Marra liilalowda qaadaya, liilalow iyo waa layna dhaqdhaqayaa iyo
Midda kale caqligiisu niyo waxa marka sidaa u eega profesorka wuxuu noloshaba wuxuu u yaqaanay Gabiiley, abtiyaday anigay Gabiiley ya dalkaba. War miyaanu ahayn ninkii 30-ka neef qaaday ee yidhi
50, 50, 50, 50.
50 ha.
Ee lahaa Dhulbahantaa la laayo.
Inaadeer waxaan balidaha eeg marka lagu leeyahay cilmiga iyo maskaxdu ma wada socdaan. Cilmigu wuxuu ku qurux badan yahay maskaxdu markay dhisan tahay, maskax dhisan cilmiguna ku qurxaya. Waaba ninka Ilaah baan ku dhaariyey garan waayey, weliba isagoo da'a oo rag badan oo asxaabna ay ku leeyihiin Dhulbahantaa ku leeyahay oo dadkiisa tahay in caqliga keenay 50 neef soo iibi oo siyo waxaad tidahdaa dalka dadka hadda waa dal ciidan ummad xasuuqaya difaaca dalka oo dila, maxaa la difaacaya, maxaa la dilaya? Marka ninka profesorkaad sheegaysaan intaasuu gara waayey. Haddii war idinku wax kalaad ka egtaan. Markaa ninkaasna waa ina daayey yaqyaqsigiisii. Midda kale horena waa kuudi ku sheegay nin Soomaali caaya maalintii tualifka uu lahaa Soomaali bilaacad ee Hargeysana looga sacbilaan ku yidhi waxaa ima doontaa maalin idinkana laydin caayi doono, si xun laydinkula hadli doono. Waa ka yidhahdaa mijahooda eega, mijahooda eega, waa caynkan sidanay waxa weeyaan.
Nutrition male, nutrition male, waxba ma cunaan, maraq ma cabaan, vegetarian ma cunaan. Ma futadaaday ka soo baxdaa dhe vegetarian xagee ka cunaa?
Bal waxaad ii sheegtay inaadeer waxaad ii kala duudaa goosha saaq naagta la yidhahdo Sacad Muuse iyo Professor Axmedka yidhaahdaan maxay hadalladooda ku kala duwan yihiin?
Waxba.
Wallahi waa isku mid, isku madrasad bay ka soo baxeen.
Sax.
Sacad Gabiley kulligood bal eeg adigu xodhay iyo mid maanta hadlaysay oo iyaduna lahayd lacagtayada ayaan Subeero wal haddaanu nahay lagu soo baxay.
Ooya ooya, ma markay wasiisiday Yay weerxisay reeraha.
Annagaa lacagta bixinay. Bixiyey haye.
Haddaba laguma weysado qof waqtigu tilmaatiyey.
In tuuladayada wadooyinkayga Hargeysa Waa meesha, waa Hargeysadii lahayn Habar Jecloy ka yaaco ka taga ayaa iminkana waxay ku leeyahay magaalada xaafadaha ayagii way burbursan yihiin oo soodigiisa lahaa way nuurayaan oo cas yihiin oo qurux badan yihiin oo caanka.
Adeer maya, Taa aniga ka hadlayoo waad ogey macal xildhibaanadoodu isagoo ina moogay wadda u dhisaya waa kuwii ku soo baxay ilaa koron oo lagu mudaharaaday ee taayirada la gubay.
Ha. Ha, marka dadkani tan kale waxa aan kusii xidhayaa wariyo waxaan anigu garan waaye reerkan anigu mar walba shee maalin dhowtan kugu celiyay waay raggii ragga ahaa miyaanay rag lahayn? Rag maxay dumarkan weliba dumar horta anigu kama xanaaqo oo waaban iskaga irshaaba igaga dhacdo oo waa dumarna fiican oo qurux badan oo dhisan oo maasha Allah bucbuc oo ya anigu kuwa iyagu kuwa halaagan soo duri jirnay oo aad odhan jirtay oo arwaxa raggani oo isla odhanayay. Laakiin muraayad yaro jaca oo waaba ku raaxaysaa waa caydooda wallahi. Waxaa dhahdaa inaad dhigood haye haye maxaa tiri ya wareedha nimanku waxaan garan waayey dumarkan moodanka noocan ay banaanka la yimaadeen. Anu markaan sidaa u eegana dumarkan waxa weeyaan ndiow Garxajis iyo Habar Jeclaba waxaa loo baahan yahay nimanka maxaa la yidhahdaa isbaahaysiga caqli inay la yimaadaan. Waa rag inay gabdhaha inaga habeeyaan. Waa rag baa tihiin, ceeb weeyaan gabdhuhu meesha inay yimaadaan. Dee rag weeyaan gabdha gacanta qabsada oo naga habeeya guryaha fadhiisiyo oo xaajada dee hoos beela dhiga. Yaa ila gabdhahani waxa ay diidan yihiin irsaaqadii iyo wixii la 34kii ku socday bay ka qaylinayaan, waxbaa laga qaylinayaa. Ilaahay rag buu inaga dhigay adeeg. Marka nimankan qaylinaya ee nimankan eegu sacanuunsanaa sac Gabiiley baa u nina.
Inna lillahi.
Wallahi wallahi sac Gabiiley habaar ba haddana inaad waxaan isweydiiya aan kaga ku soo xidhaya inaad waxaan dadka noocana ayay xukumayey, dadka noocana ayaa hormoodidii ahaa, dadka noocana ayaa 34 waa wixii diinta naga saaray oo soomaalinimo ka saaray oo khaniisiinta noo keenay oo bababka nagu furay. War waan ku salaamaya, dadka kalean u daynayaaye halkaa ka wada.
Jasaakallah khayr adeer. Waayahay, waxaan halkan markaa kala hadlayaa madaxweynaha cusub ee Ciro. Waxaan Ciro ay kuu sheegaya ol ereygaasi iga yahay waa talo. Waxaynu ogeyn Silaanyo markuu qabsaday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, in Habar Jecla baabi'isay oo macal dagaal kalshaalaha gelisay. Haddayla soco, maan maqlayn iyo maanaan ogeyn iyo aaladna loogama sheegin. Habar Jeclaa ninkaa baabi'isay waad ogeyd. Korandhaqle markii uu yimi waa kii arliga xaadhay. Waahaye, Korandhaqlena Habara walbaa baabi'isay. Adigana iyaan Garxajisku baabi'in oo aanay odhan waa markayge markayge. Waxa ka weyn beeli waxay doonayso, waxa isbeddelku doonayaa ka weyn. Hadda bal ilmaadeerayaal Soomaaliya ay dhegaysta, wixii isbeddel la yidhi ayaa ka weyn waxay Habar Jecle raadinayso iyo waxa awal u ooyayo iyo waxa Garxajis ku soo yaacayo. Waxa ka weyn